Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay uu isqabqabsi iyo buuq xooggan uu ka taagnaa aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, iyadoo xilalka laga xayuubiyey hogaamiyaal hore oo xilal kala duwan ka hayay aqalka golaha wakiilada Mandheera, kuwo cusubna la magacaabay, halka kuwo kale shalay ay iska casileen jagooyinkii ay hayeen. Shalay waxaa warqadahooda iscasilaadda soo saaray hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada Mandheera, Axmed Rashiid Maxamed, iyo hogaamiyaha xisbiga aqlabiyadda ugu badan heysta ee golaha wakiilada Mandheera, Maxamed Ibraahim Yuusuf. Walow warqadahooda iscasilaadda aysan ku caddeynin sababta ay u banneeyeen xilalka ay hayeen, haddana waxa aan isku dayay in aan qadka taleefoonka kula xiriiro mudanayaashan si aan wax uga ogaado sababta iscasilaadooda, ayaan ii suurtagelin in aan qadka taleefoonka ku helo. Qoraal maanta lasoo dhigay barta Facebook ay ku leeyihiin golaha wakiilada Mandheera ayaa lagu sheegay in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda wakiilada Mandheera loo doortay Aadan Nuur Ibraahim, halka xilka hogaamiyaha xisbiga leh aqlabiyadda ugu badan ee golaha wakiilada ee ismaamulka loo doortay Aadan Cali Xuseen. Waxaana qoraalkan ku saxiixnaa afhayeenka golaha wakiilada Mandheera, Cumar Maxamed Macalim. Dhanka kale, waxaa isla maanta xilkii uu hayay laga qaaday Aadan Xuseen Raaxoy oo ahaa guddoomiyaha xisbiyada laga tiro badan yahay, iyadoo isla maanta xilkaasi loo doortay Cabdimaalik Cali Xasan. Waxaana qoraalkan lasoo dhigay barta Facebook ay ku leeyihiin golaha ku saxiixnaa Maxamed Ibraahim Aadan, ku-xigeenka afhayeenka golaha. Waxaan sidoo kale qadka taleefoonka kula xiriiray Aadan Xuseen Raaxoy oo maanta laga qaaday xilka guddoomiyaha xisbiyada laga tiro badan yahay. Waxa uu sheegay in warbaahinta ay dhowaan siin doonaan war-saxaafadeed, waxa uuna carabka ku dhuftay in weli uu jiro isqabqabsi golaha wakiilada ah, isla markaana uu hadda ka hadli karin. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.